Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, ayaa dhammaanba u hambeliyeeyey ardaydii dhammaysatay imtixaanaadka shahaadiga Somaliland, waxaana ugu baaqay inay furantahay isdiiwaangelintu Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adalna u diyaarisay kuliyadaha caafimaadka.
Runtii maanta waxaan baaq farxadle u jeedinayaa dhammaan ardayda ka qalinjebisay dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaan inta ka qalinjebisay Awdal. Sidaa awgeed wuu u furan yahay ardayda Somaliland iyo Soomaaliya midkay doonaan baa ka yimaadaan. Maanta registrationkii jaamacadda Adal Medical University wuu u furan yahay, isbitaalkiina wuu furan yahay, oo maanta isbitaal baan rajeynaya inaan furo ma odhanayo, oo waa kanan ka dhex hadlayaba anigoo dhakhtaroo qeybba ka ah dhakhaatiirta halkan wax ku daweysaba ka mid ah. Sidaa awgeed ardaydii oo macallinkii masterka lahaana huu joogo, isbitaalkiina huu yaallo, in ay yimaadaan iyo kii unbaa lagama maarmaan ah, ayna ninba faculty-kuu doonayay uu ka uu yimaado. Runtii Adal Medical University waxay ka kooban tahay toddoba faculty ama toddoba kuliyadood aan idhaahdo. Toddobada kuliyadood oo tii daaweynta guud ee medicineka iyo surgerygaan odhan jirnay ama daaweyn guud bay dadkeena u yaqaanaan Soomaali ahaan ayaa ta koowaada. Ta labaad waa tii nursingka ee ardayda nursingka ama kalkaaliyayaasha sare la odhanayay. Ta saddexaad waa qaybtii indhaha, medical labkii oo qaybta shaybaarka aynu nidhaahno noqonaya, ilkihii oo dentistry ah, public health iyo qaybtii human nutritionkii oo nafaqadii ah. Toddobada qaybood weeyaan. Qof walba kii toddobadan qaybood haysta qaybtuu galayo inuu diyaargaroobunbaa lagama maarmaan.
Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal, waxa uu sheegay in ardayda Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal oo jaamacaddu u diyaarisay dhakhtarkii ay ku baranayeen kuliyadaha caafimaadka oo dhammaystiran.
Iminka saaka waxaan idinkala hadlayaa waa isbitaalkii ay lahayd Adal Medical University ee ardayda u noqonayay teaching hospital u noqonayay. Waxaa maasha Allah kal hore xilligaasoo kale markaan ardayda la hadlayay ma jirin isbitaalkani, balse waxaan ku lahaa waxaa laga yaabaa sanad gudaheed inaan ku dhammayn karna baan ku lahaa. Maanta wuu jiraa, bukaan baa jiifa, dhakhaatiir weliba bannaanka ka timiday oo wada master degree wadata ayaana ka howlgasha. Ardayduna halkaana kuwa sanadaha dambe ugu dhiga un weeyaan waxbarashada, iyagoo halkan isbitaalkiina gelinkii hore ka shaqeynaya ama gelinkii dambe ama habeenkii, ardaydiina waxbay ku baraan runtii. Dabadeed macallinkii hadduu isbitaalkii joogo oo bukaanadii jiifay uu ogyahay, wuxuu khibrad dheeraada u helayaan ardaydii inay kolba xanuunkii halkaa ay ku soo bartaan halkana lagu tusi karo oo practicalkeygii hay ku arki karaan runtii. Sidaa awgeed dhammaan wixii danaynaya jaamacadda caafimaadka dhammaantood diyaar ayaan noo nahay. Waxaanan looga baahan yahay uun in ay shahaadadii dugsiga sare.
Geesta kale, gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadey, waxa uu sheegay in dhowaan jaamacaddu ay dhisi doonto cusbital dhammaystiran oo dhanka indhaha ah.
Waa qaybtii indhaha oo iyakuna halkan aada u jirta, aanan ku rajo weynahayna in sanadkan gudaheega isbitaal indhaha ah laga bilaabi doono dhismihiisii. Isaguna kulley malaha 2 sano unbuu qaadan baan u malaynaya. Waxay ahayd in March isbitaalka la bilaabo, balse laakiinse qoladii bilaabi lahayd ayaabaa waxaa saameeyey waxaan COVID kaanilaa adduweynahaba saameeyey, markaa way iman kari waayeen oo watii adduunweynu kala xidhiidhay. Iminkase waxaa lagu rajo weyn yahay inay yimaadaan October, first of October 2020 inay halka yimaadaan baa laga yaabaa.
Ugu dambeyntii waxa uu bishaareeyey sanad kasta ardayda ugu horeysa ee dhammaysata kuliyadaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal inay deeqa waxbarasho oo bilaash ah ay Jaamacadda Caafimaadka ee Adal ay ku diri doonto dalka dibaddiisa.
Dhammaan ardayda ka qayb gali doonta jaamacaddani in marka hadhow tooliya aad qalinjebisaan, ka u horeeya class walba waa overall GPA-ga marka la eego, maaha final examination, laakiinse ka first semesterka ilaa semesterka u dambeeya.
Marka la isku soo celceliyo, ka u sarreeya inuu toos jaamacad Suudaana oo free ah scholar ay siin doonaan ayaanan ugu ballan qaadaya, oo qolada imka qalinjabin doonta oo gurigii horreeyihii sidaasoo kale way tegi doonaan. Marka class walba qof ayaa loogu talagalay. Afar kuliyadood baa laga qalinjabin doonaa, afartaba min qofka u sarreeya imtixaanka u dambeeya marka la qaada iyo kii koowaad la isku wada celceliyo, ka u sarreeya toos buu tegi doonaa jaamacadaha Suudaan jaamacad ka mida oo bilaash u ah, scholarship bilaasha ban ka wada. Kabacdi isagoo aqoontiisii wato soo noqon doonaa. Hal shardi unbaa hortaallo: sanadaha hore inuu shaqeeyo Adal Medical University isagoo shaqaalaha daba ah. Markuuse dhowr sannadood u shaqeeyo, jaamacaddu doonuu ka shaqeyn doona, ka shaqo gali karaa. Laakiinse maadaama jaamacaddu tii tabacan intan leegu gudbisay ay tahay inuu sanadaha hore ugu shaqeeyo, aqoontiisii banaanka loogu ugu dirtay Adal Medical University, in Adal kuu sii shaqeeyo unba qasban 2da sano ama 3da sano ee u horeysa. Kabacdigeesa meeshuu doonuu qofku ka shaqeyn doono. Inta Adal Medical University kuu shaqeynayana runtii mishaarkiisii buu qaadanaya.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.